Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay dalalka reer galbeedka, isagoo u sheegay inay bilaabayaan dagaal loo adeegsado hubka nukliyeerka haddii ay ciidamo u diraan dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inuu haysto hub uu ku weerari karo bartilmaameedyada ku yaala galbeedka. Isagoo ku guda jira khudbadiisa sanadlaha ah ee xaaladda dalka Ruushka, ayaa Vladimir Putin wuxuu yidhi: dalalka reer galbeedka ahi waa inay garowsadaan in annagu aanu haysanno hubka duqeyn kara goobo xuduudihiina ku yaala. Arrimahan oo dhami waxay keenayaan khatar ah in hubka nukliyeerka la adeegsado. Inkastoo xulafada Ukraine ee reer galbeedku ay Kiev u direen saanad military, laakiin midna weli ma odhan waxaan u dirayaa ciidan ka garab dagaalama kuwa Ukraine. Hase yeeshee, horraantii toddobaadkan ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in kastoo aanay jirin qorshe meel yaalla oo ciidan reer galbeed ah lagu diro Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan, haddana ay suurtagal tahay. Wuxuu yidhi: ma jirin heshiis maanta yaalla oo si rasmiya la iskula qaatay oo ciidan lagu diri karo, hase yeeshee siday wax u socdaan waxba meesha lagama saari karo. Madaxda reer Yurub ayaa ka soo horjeestay soo jeedinta Macron ee ciidan dirista. Maraykanka ayaa isna tallaabadaasoo kala qaaday. Dalka Ukraine xubin kama aha NATO, sidaa darteed xulafada reer galbeedku kuma qasbayo inay daafacaan.